Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo sheegay in xisbiga Kulmiye uu shirweynihiisa lagu qabanayo magaalada Boorama. Islamarkaas waxa uu boqorku sheegay in xisbigii Udub uu halkaasi ku dhintay, haddii kan shirweynihiisa lagu qabtana uu halkaasi ku dhiman doono. Ugaaska ayaa waxa uu xaal ka siiyey bulshada ku nool gobolka Awdal hadalkaasi ka soo yeedhay boqorka. Sidoo kale waxa uu boqorka u soo jeediyey in uu dilqaafka iyo hadallada aan murtida lahayn uu iska daayo. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaa maalin dhaweyto oo daraad Khamiistii ahayd meel fagaaraha ka hadlay oo ummadi joogto Somaliland, amba qurba joogaada amba qolqoljoogaadaana ka hadlay, nin madax dhaqameed sheeganaya oo Boqor Cismaan la yidhaah ayaa hadlay. Mar haddii dhaqan aad tahayna, kolley waxaa wanaagsan asturnaad iyo afgaabni iyo qabyaalad la-aan. Ninka madax dhaqameedka waxaa looga baahan yahy inuu xigtada iska xigtamiiska iyo qabyaaladda iyo qurankaba iska ilaaliyo, oo cid walba oo u timaada oo wax soo mooda inuu xilxil baa saaran oo wuxuu sitaa xil ummadeed buu sidaa, inuu cid walba si wanaagsan oo asturan oo yacnii farxadi ku jirto ula hadlo. Hadalka wanaagsanna waa sadaqa leh. Boqor Cismaan aad buu usoo noqnoqday, aada iyo aad buu usoo noqnoqday. Reerkan Subeer oo la yidhaahna aada iyo aad buu ugu fadla caddaaday. Anigu cidna waxba ka sheegi maayo, reerna waxba ka sheegi maayo, laakiin waa dhaqan xumo. Ree Awdal uu abbaaray, qoladan Subeer Awalna uu abbaaray. Anigu reerku ka soo jeedana dee waxba ka sheegi mayno, odhan mayno waa nagu nusqaan. Waa dad Somaliland, waa reer Somaliland, waa dad la wada dhashay, dad wada nool yahay. Ree Awdal xaal baan ka bixinaya arrinka Awdal, khaasatan Boorama waa hooyadii Somaliland. Hooyana waad garanaysaa dee, hooyo waad garanaysaa, yacnihii waxa ay ku fadhido iyo qiimaha ay ku leedahay ubadkeeda iyo dadkeeda, qiimaha ay ku leedahayna waad garanaysaa. Anigu waxaan qabaa oon aaminsanahay inay tahay hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland Boorama, Awdal. Cayna ma geydo, ceebna ma geydo. Waxaan leeyahay xaal baan idiga siiyey hadal xumidaas oo ninkaa madax dhaqameed ku dhawaaqay. Hadday tahay reerkan kale u abbaarayna, dee odhan maayo waa ka soo jeedaayo, anna jawaabteedi baan bixinaya, ma bixin maayo. Oo yaan dee u jawaabaa? Qofku marka waxaad u jawaabtaa oo tiraad, yacni qofku markuu xiskiisa iyo maskaxdiisu shaqaynayso, waxaan dee isleeyahay nusqaan bay kugu tahay oo xitaa dee baan garoonkaaga dambena waxba yeelaysa, ayaa jawaab laga bixiya. Xusbigan uu sheegayna adeer laba gacmood oo xagbadahay dee labadii gacmoodna way dhammaadeen. Xusbigan waa xusbi qaran, waa xusbi maalinta la wareejinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda qaranka u taliya uu wareejinayana, maalintaana shirweynaha lagu wareejinaya ummadda soo sharaxaysa. Waa xusbi ummadeed, xusbi cid leedahay maaha. Taana ku abshir baan ku leeyahay. Sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somalilandna in badan baad ku ciyaartay, ka daa fadeexadan qaranka aad la daba socoto. Meel aliya meeshuu madaxweynuhu qaranku yidhaa waa lagu qabanaya, weliba Boorama lagu qabanaya. Haddii cirka jeex soo dumi, waxna samayn kari maysid, waxna cidna yeeli kari maysid. Boqor Buudna waxaan leeyahay war istakfirullah dheh,